Nahnay wariyaasha ka howlgalay magaalada Hargeysa ee ka kala tirsanaa telefishinada kala duwan ee magaaladan ka howlgala, waxaanu aad uga xumaanay oo wax loo qaadan kari waayo, loo dul qaadan kari waayo noqday xadhigga joogtada ah ee lagu hayo warbaahinta, caburinta iyo joojinta xorriyatul qowlka reer Somaliland ee inta badan ay ku soo faanaysay. Waxaanu cambaaraynaynaa marka koowaad xadhigga telefishinada Universal iyo Star. Waanu ka xunnay in telefishinada la xidho, waanu cambaaraynaynaa telefishinada Star iyo Universalna. Waxaan leenahay la soo daayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in badan ku faanayay xorriyatul qowlka saxaafaddan, waxaan leenahay madaxweyne, waxaan hadda adiga toos kaaga imanayaan wax ka bedel, hadday cid kale ka imanayaanna hoos u eg.
Maanta saxaafadda wariyaasha halkan jooga waxay doonayaan inay ka hadlaan xadhigga telefishinka Universal oo xukuumaddu albaabada ay u laabtay xafiisyadii uu ku lahaa Somaliland. Universal waxaa loo daliishaday khudbaddii madaxweynaha muu baahin. Dee khudbadda madaxweynuhu la baahinayaana iyo lama baahinayo iyo waa la baahinaya midna sharciga kuma taalo. Marka qiil kale ha loo raadiyo, xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay xayiraadda ka qaado telefishinka.
Waxaan ka xumahay xadhigga labada telefishan ee afka Soomaaliya ku hadla, Star TV, Universal TV. Waxaan xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu baaqayaa in xorriyadda loo soo celiyo. Waxaa muhiima in nidaamka xadhig ama dacwadeed ee xukuumaddu ay u marto nidaam sharci. Labada TV waa la dacweyn karaa, waa dad dee bini'aadama, laakiin waxaa muhiima in nidaam cadaaladeed loo maro oo maxkamadaha la geeyo iyagoo shaqadoodii wata. Marka mar kale waxaan ka codsanaya xukuumadda Somaliland in xorriyaddooda loo soo celiyo oo shaqadoodii ay wataan.
Halkan waxay warbaahinta madaxa bannaan ee halkan isugu timid inay halkan ka cambaareyso xadhigga telefishinada Universal iyo Star. Haddaanu nahay warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqanaa in dib loo furo labada telefishin Universal iyo Star. Xukuumadda Somaliland marka ay leedahay waxaa telefishinka Universal lagu xidhay, waxaanu sii dayn khudbaddii madaxweynaha 26-ka Juun. Dowladda malaha waxaa iskaga qaldatay warbaahintii dowladda iyo warbaahintii madaxa bannaaneyd. Marka waxaan ugu baaqanaa in sida ugu dhaqsiyaa badan la xorriyaddooda dib loogu sii daayo.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay xarigga labada telefishan, Star iyo weliba xarunta guud ee telefishinka Universal ku leeyahay Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in labada telefishanba uu dabcan sii daayo.
Runtii dhammaantay waxa halkan isugu kaa keenay waxa weeye inaanu ka xunnahay xayiraadda lagu saaray telefishinada Star iyo Universal. Waxaan leenahay arrintaasi waa caburin hor leh oo la doonayo in warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgasho shaqadeeda lagu caburiyo. Runtiina waa arrin meel ka dhac kaga xorriyatul qowlka. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leenahay cid kastoo arrintaasi ka qayb qaadatay in labadaasi telefishin sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyadoodii loogu soo celiyo lagana qaado xayiraadda la saaray.
Halkan waxaan u soo istaagnay inaan ka hadlo laba TV oo xukuumadda Somaliland xayiraad ku soo rogtay, sidoo kalena ay ruqsadii kala noqotay, TV-yadaas oo kale ahaa Universal TV iyo Star TV. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay xayiraadda ka qaado, sidoo kalena ay ruqsadooda soo celiso labadaa TV. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa hadday khalad galeen TV-yadaasi in loo maro hannaanka sharciga iyo dastuurka dalku leeyahay.
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka dhiidhinno xadhigga loo geystay labada telefishin, Universal iyo sidoo kale Star. Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa, iyadoo waxaa weeye la xidhay markii hore oo xarumihii TV-ga loo geystay xayiraad, waxaa loogu sii daray in lagu sii tiigaalo oo la yidhaahdo xaysidii halagala noqdo. Taasi waxaanu aragnaa inay sharci darro tahay, waanu cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaan xukuumaddiisa waxaannu ka codsanaynaa in dib xorriyaddoodii lagu soo celiyo labada telefishan ee Universal iyo Star TV oo xukuumaddu albaabada u laabtay, isla markaasina waddada loo maray xadhiggoodu ay ahayd waddo qaldan oo aan sharci ahayn. Madaxweyne, mar kale waxaannu kaa codsanaynaa in labada telefishan si deg dega loo sii daayo.
Maanta waxaannu halkan isugu nimid oo aanu ka hadlaynaa xadhigga sharci darrada ah ee ku dhacay telefishinada Universal iyo Star, oonu madaxweynaha Somaliland ugu baaqayno in uu bilaa shuruud ku sii daayo saddexda labada telefishin ee uu xidhay. Madaxweyne, waxaanu leenahay oonu ku leenahay sharciga ku soo noqo oo labadaa telefishin sii daa.
Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in telefishinada Universal iyo Star oo ay dhowaan xayiraadi ku soo rogtay ay xayiraadda ay ku soo rogtay ka qaadato, sidii ayna kula dadaasho xukuumaddu sidii ay labada telefisyon uga howlgeli lahaayeen, ay u qabsan lahaayeen howlahooda shaqo.